Guurtii odayaalaha ka soo jeeda deegaanka galbeedka magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco, oo inta badan ah xaruntooda amabase fadhiisinkooda ay uga arrimiyaan deegaamada ay odayaasha u yihiin, ayaa maanta waxa ay war aan sal iyo raadtoona lahayn ku tilmaameen, isla markaana ay Xuseen in aan haba yaraatee cid aan iyaga ahayn ka guurti ahaan aanay ku hadli karin afka deegaanka ay odayada iyo duqayda iyo waxgaradka ay u yihiin ee deegaanka galbeedka Burco. Guurtidan oo ka koobnayd ilaa dhowr iyo toban oday oo ka mid ah odayada fulinta ee guddigan ayaa waxa ay si cad uga hor yimaadeen hadal dhowaan ka soo yeedhay odayaal ka soo jeeda deegaanka ay iyagu u yihiin guurtida oo ku hadlayay afkooda. Waxa ay tilmaameen in ay raaligelin muuqata ay ka bixinayaan hadalka ka soo yeedhay rag ay sheegeen inay afkooda ku hadleen, balse aan ahayn guurtida iyo rag matala deegaankooda toona. Waxaana ay Xuseen inay si gaara uga raaligelinayaan xukuumadda Somaliland oo ay ku gafeen bay yidhaahdeen raggaasi, isla markaana aanay matelin guurtida kana mid ahayn.
Waxaan leeyahay beelaha Somaliland waa walaalo, wax dhibaato oo u dhexeeyaana ma jiraan. Waxaan leeyahay nabadgelyada ha la ilaaliyo, beeluhu ha la ilaaliyo nabadda. Dee dowladda haddaanay la ilaalin ama aanay dabada haynin, dowladdu dee wax ma qaban karayso. Laakiin dowladduna ha ilaalisa nabadda, beeluhuna nabadda ha la qabteen oo ha la ilaaliyeen.
Waxaanu se u sheegaynaa hay-adaha amniga, nabadgelyada, wasiirka arrimaha gudaha, ciddii aan ahayn guurtida guud ee Habar Yunis iyo salaadiinta iyo cuqaasha ee ku hadasha afka beesha inay dembiilo yihiin oo iyaga ay wax ka qabtaan ayaan horta marka hore halkan ka caddaynayna haddaanu nahay guurtida.
Waxaanu mar labaad fariin ugu diraynaa cid kasta oo ay khusayso in ay guurti tahay oo aanay laba guurti ahayn ee ay mid qura tahay. Qofkii dhaafa ee meel kale kaga hadlaana mid isaga u fasaxa oo uu shaksi ku yahay ama ay koox ku yihiin, balse aanay ku hadli karin magaca afka beesha in aanay ahayn ee ay beeshu tahay guurtideeda cidda ku hadli kartaa ragga halkan fadhiya ee soo jireenka ahaa ee aa wada taqaaneen.
Hadalka guurtidan iyo waxgaradkani waxa uu ka dambeeyey kadib markii odayaal iyo shakhsiyaad ka soo jeeda deegaankan ay ka hadleen magaalada Ceerigaabo, islamarkaana ay dhaliil u soo jeediyeen xukuumadda Somaliland, iyagoo ku hadlaya afka guurtida deegaanka galbeedka Burco, kuwaasi oo damaqday odayadan sida ka muuqatay hadaladooda. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.